الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin khiyaarta waa islaamay meel daafaca caalamka isku tihiin, dal joog iyo dibad joog baa islaamay reer Somaliland. Maanta pointkan ku hadlayna waxa weeyaan, waxaynu dhammaantiin wada ogsoonayn in madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, uu safar ugu gaalabixiyey dalkaasi Qatar. Waxaynu wada sugaynayna waxay ahayd, isagoo maalmahanba ku sugnaa dalkaasi Qatar, waxaynu sugaynay bal cidda uu la kulmo iyo waxa uu kala kulmo iyo cidda soo dhaweysa iyo cidda ay wada hadlaan iyo waxa ay jaraa'idka dalkaasi Qatar ama TV-ga Qatar ay ka qoraan ayaynu wada sugaynay. Intiiba maanta bannaankay timid. Allahuma salli calaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayib, su-aasha meesha isweydiinta le waxa weeye, dowladdii Qatar mar hore marka la eegto, haddii runta lagu laabto, mar hore madaxweynihii hore ee Muuse Biixi waa uu inoo caddeeyey inaan dowladda Qatar marnaba inaanay ogolayn Somaliland, ama aanay ictiraafsanayn, ama aanay diyaar u ahayn inay ictiraafto, ama aanay totally diyaar baanay ahayn wax la yidhaha maamul goboleed inay ogoshahay dowladda Qatar ayaa uu Muuse mar hore inoo sheegay. Muuse wuxuu mar hore inoo sheegay inaan dowladda Qatar wax cilaaqaado naga dhexeeyana aanay jirin, Somalilandnimadeena aanay ictiraafsanaynba, oo iyagoo inoo arkaan maamul goboleed. Haddaba way fahanteen, dowladda Qatar waaye. Dowladda Qatar waxay caan ku tahay inay ka shaqayso siday dowladaha ishaysta ama maamulada ishaysta siday u heshiisiin lahayd ayay ka shaqaysaa. Haddaba fahanteen, mashruucii ay doonaysana wuu gacan galay. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, shicibka reer Somaliland ma idinka ogolaanaya mashruuca idinkaa wadaan haddii aad tihiin xukuumaddii loo doortay Somaliland aad tihiin ee shicib ku codeeyey? Wallahi shicibka reer Somaliland waxaan umaleynaya inay fartooda eedeen maanta. Fartiinii idinkaa eeday, idinkaa eeday. Intaan idin lahaa war waar bal ka fiirsada, ka fiirsada intaan idin lahaa. Dayib, nimankaasi haddii meeshaa u tegeen inay mashaariic inooga soo qaadaan, dee mashaariic waxaan rabnaa itusoo itaabsiyaan rabnaa, wax hadala ma rabno. Ha, mashruuc hebel baanu furaynaa, mashruuc hebel baa laynoo soo ogolaaday, kana ma rabno, itusoo itaabsi baa laydinka rabaa. Laakiin dowladda Qatar markii uu maanta la kulmay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxay jiraadka ku qoreen iyo ciddii la kulmayba maanta way caddahay, maanta way caddahay. Halkanaan idinka sheegaya, dhegeysta. Wuxuu maanta la kulmay madaxweynuhu wasiirka madaxtooyada ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Athani, waa ninkaas la sawiran weeye, waa ra'iis majlis alwasaraa iyo wasiirka arrimaha dibadda weeye. Ninkaasi wuxuu maanta la kulmay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay ku qoreen? Waxay yidhaahdeen: استقبال معالي الشيخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم الثاني رئيس مجلس الوزراء وزير الخارجية اليوم سعادة السيد عبد الرحمن محمد عبد الله عرو رئيس إقليم أرض الصومال الذي يزور البلاد حاليا. فهمت رئيس إقليم، ها، ورئيس إقليم وسومالند region إيه بالله عليكم، kumay koobnaan Somaliland oo khaliya, إقليم bayna raaciyeen إقليم. الله يخرب بيتكم أنتم يا العرب، يا العرب أنتم، الله يخرب بيتكم، ونحن فاهمين عليكم، أنا أقول idin fahamsanahay, laakiin madaxweynaha talow iyo kuwa la socda ma idin fahamsan yihiin? طيب، لكن Carabta waxaanu sheegaynaa oon leenahay: نحن كشعب جمهورية أرض الصومال يا كلمتنا واضح، كلمتنا واضح. الصومال الوحدة انتهت، انتهت بتاتا بتاتا، ما في رجوع. Carabta waxaan leenahay, reer Qatar, dowladda Qatar waxaan leenahay: ما في رجوع إلى الوحدة، الوحدة انتهت وماتت ودفناها من زمان. ها aday ku taallaa, ciddii doontaa ha kugula socoto, laakiin annagu marnaba meel aan u socono male haddaan reer Somaliland. The Union of Somalia is dead already, it's dead, it's not anymore exist. استقبال معالي الشيخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم آل الثاني رئيس مجلس الوزراء وزير الخارجية اليوم سعادة السيد عبد الرحمن محمد عبد الله عرو رئيس إقليم أرض الصومال. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا يعني هذه إهانة، وإن إهانة موتي خرب بيتهم، ولكن معلش، xoogaa lacag ay nooga soo qaada, haddii lacagna siiyeen, xoogaa lacagta ay nooga soo qaada, iska soo noqda, waa ku fashilanteene.
Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay in dowladdii dhammaada Somaliland ee maamulku lagu aaminay iyo dalkaba inay nidaamkii dowladnimo ay la kaca kufayso oo malba oo kolba meel ay ula cararayaan. War ka fiirsadan leeyahay, ka fiirsada. Oo Cabdiraxmaan waxaa leeyahay, rakaabkaaga ka fiirso, rakaabkaaga kula shaqeynaya ka fiirso. Yaa haatay nagu dhacdaye, ka fiirsada, ka fiirsada, toddoba ka fiirsada. Weliba ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda waxa uu diiradda saaray in laga shaqeeyo wadahadalka, isku soo dhowaanshaha xiriirka darafyada oo dhan. Waxaana annaga naga go-an buu yidhi moogta Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah iyo midnimadeeda ayaa annaga naga go-an. Yaa caynkaa yidhi? Wasiirkii Qatar baa caynkaa yidhi, waa wasiirkii madaxweyne la fadhiyey. Laakiin su-aasha anigu aan isweydiinaya waxa weeye, haddii uu madaxweynihii uu ka helay dowladda Qatar, uu ka helay sifo sharci ah, uga helay casuumad, ay casuumad uga heshay Qatar, maxaa keenay inay dowladda Qatar ay sidan u hadasho oo waxaanay ku hadasho? Waa su-aasha meesha taalla weeyaan. Maxayse dowladda Somaliland ee uu garwadeenka Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkii la socdayba maxay ugu jawaabeen dowladda Qatar? Maxayse ugu jawaabeen wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka khaarijiga ee dowladda Qatar ee uu la fadhiyay madaxweynuhu? Maxay ugu jawaabeen? Muxuu ugu jawaabay madaxweynuhu? Waa taa taandu ka doonayna madaxweynaha inuu noo xaqiijiyo. Waxaanu leenahay xukuumadda, waxaan leenahay haddaad soo qaateen mashruuc aad lacag ku raadsataan, war ilmaadeera, ilaah khayr ha idin siiye, sumcad xumada iyo foolxumada ka daaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay waxaad lahaydeen dowladda Garxajis ayaa loo diidan yahay kursiga inay fulaan. Kursigiina marka maanta shicibka reer Somaliland intay idin gurmadeen, ay idin saareen oo xoog idinku saareen weliba, ayaa billah calaykum maanta waxaa samaynaysaa. Waxaasa maanta waddankii waa keenteen qacdaa midho ma naga yeersiinaysa. Ilaahay maydan ka cabsanayn? War Ilaahay ka cabsada, waxay naga daayaniyo oo Carabtan cigaaleyda wax allaa iyagii wax istari waayey, ma inaga waxna taraya? Miyaydan macaqligaa leedihiin? War 1 milyan oo niseen maxay sheegaysaa niyo? Innagaaba malaayiin lacaga maalin kasta waddanka lagu burburiyaaye. Billah calaykum, war nimankan koofiya, nimankan khamiislaya, nimankan gandooradaha sita, adeer warkooga inaga daayaniyo oo caalamkaa laga kala ceeshayo u dhaqaaqa. Carab ba ku meereysanaysaan, Carab carabtoodii wax tari kari weyday ayaa ku meereysanaysaan. Billah calaykum, idinka waxay tarayaan? Wax ayna tarayaan male. Haye, Carabta waxa weeye nin walba kursigiisa yar buu u baqayaa. Xarunta runta fiican la isku sheegay, nin walba kursigiisa yar buu u baqayaa. Marka wixii uu arko in meel yar ay ka ifayso nolol fiican ama dimuqraadiyad ka ifayso ama doorasho ay ka ifayso, waa inay block saaraan. Maxaa yeelay waxay ka baqayaan in iyaga kuraastooda loogu yimaado birta ka maalin. Waana fahamtaan niyo nimankiina iska socda, iska yaacaya ee xusbiga Waddani. War maydan siyaasiyiin ahayn? Ma caqligaa leedihin? Kolba niman aan waxba aan ahayn baa idin hagayo oo kolba meel idin kaxaynaya. Inaa la wanaajico ninka Beyle la yiraa, Beyle ninka la yiraa, Ilaahay baa idinku dhaarshay, masagii baa idin noqday maanta siyaasi iyo turjubaan. Waryaar ahayd xukuumaddii dhammeyd ee Somaliland ma Beyle hogaaminaya iyo nin kaloo magaca lagu sheego, muxuu ahaa, Gaamush miyaa lagu sheegaa? War waxaan fahmi waayniyo de waxaan la sheegaya waxbaa ka jira bade, waxbaa ka jira waxaa la sheegaya dowladdan baa dad kale hogaamiyan malaya malaha. War sidan wax ka bedelaya leeyahay niyo, kusoo noqda nidaamkii systemkii dowladnimo oo inaga daaya Carabtan gondooradaha seetee aan waxba aan iyaga laftooda kuraastooda u baqaye. Hadday arkaan meel yaroo dimuqraadiyada ka ifayso, ya isku dayaya inay dumiyaan ama inay damiyaan, ayaad Ilaahay baad ku dhashay hoos la hoos cararaysaan sanduuq maran, ayaad baaldi maran la hoos cararaysaan. Ma maalintiin mar yaadhaheen reer Somaliland ka joogan iyo MOU-gii iyo Maraykanka iyo waar dowladaha aada adduunka dhinaca naga raaciya. Dhagacaas iyadii baa isku mashquushay, iyadii baan isku naxayn, iyadii baa wax istarayn, waxayna taraana iskaba ilaaba. Imanka tigarkii aa ku baxdeen iyo kharashkeedu ku baxay ayaad naga khasaariseen. Haddaanu nahay reer Somaliland, cashuurteeda baa khasaariseen oo tigidha iyo hudheela ku gasheen. Billahi calaykum, miya waa sidee? Maalin kasta waxaanu aqbali karna maahayn. Maalin kaste cashuurteeda aadu kolba diyaarad ku raacdaan oo hadhowna la soo noqotaan, muxuu ahaa, sanduuq maran ala timaadaan, wax la aqbali kara maaha absolutely. Marka waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leenahay xukuumadda isdeji, dega, cagaha dhulka dhiga. Haa, Cagaha dhulka dhiga, tartiibiya. Xukuumaddii hore halkii ay idinku dhiibtay ka amba qaado, hore u sii socda. Waa maxay kuwa meesha u boodaysaan? Mar Kenya u boodaysaan, mar Qatar baa u boodaysaan. Tolo markay marka soo noqotaan xaggee loo boodaya? Malinayaan waa mashakisanay. Markay soo noqotaan tolo xaggee u boodaysaan? War yaa Ilaahay yaqaan, war anagaa waxaan aragnay. Waa reer Somalilandow, dadkaa dooratay waa kuwa dee. Ha codkii waa codayseen, waa idinkaa haddaba, waa idinkaa shicibka reer Somalilandow, dhagaha iyo indhaha la furo. Xukuumaddana waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo, waa u ducaynaa. Qacdeeray naga yadhayna Ilaahay wax khayr qabaa laha inooga dhigo, Ilaahayna ag mariyo biidni Illaahi tacaala. Waa lagu soo noqdo nidaamka systemkii dowladnimaha lagu soo laabtaan leeyahay xukuumaddan talada haysa right now. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
استقبل معالي الشيخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم آل ثاني رئيس مجلس الوزراء وزير الخارجية سعادة السيد عبد الرحمن محمد عبد الله عرو رئيس إقليم أرض الصومال الذي يزور البلاد. جرى خلال المقابلة تبادل وجهات النظر حول مستجدات الأوضاع في الصومال وأهمية دعم الجهود الرامية إلى تحقيق الأمن والاستقرار فيها وسبل تعزيز التواصل وبناء الثقة بين مختلف الأطراف. وأكد معالي رئيس مجلس الوزراء وزير الخارجية خلال المقابلة إيمان دولة قطر بأن مستقبل الصومال يبنى عبر الانفتاح والتواصل البناء بين جميع مكوناته، مما يضمن احترام سيادة جمهورية الصومال الفيدرالية ووحدتها الوطنية.